Ilaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo sugaya amniga musharaxiinta magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa in dagaal uu ku dhex maray gudaha madaxtooyada Hirshabelle. Dagaalka oo waqti kooban socday ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday in ka badan saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab isugu jira iyo dhaawac intaasi ka badan. Dadkii dhaawacyadu soo gaaray ayaa la xaqiijiyay in loola cararay isbitaalada ku yaala magaaladaasi si xaaladooda halkaasi loogu dabiibo. Waxaana dhici karta sida wararka aanu ku helayno in dhimashadu intaasi ay ka badato. Saraakiisha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyay in ciidanka amniga ay kala dhex galeen dhinacyadii dagaalamay. Waxaana saraakiishu ay sheegeen inay kala qaadeen ciidamada ilaalada waa madaxweynaha Hirshabelle iyo ciidan iyagu qaabilsan amniga musharaxiinta magaalada Beledweyne ku sugan. Xaaladda magaalada Beledweyne oo dagaal kooban uu ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay degan tahay, waxaana dib u bilowday isu socodka iyo gaadiidka goobihii lagu dagaalamay. Shalay iyo maanta magaalada Beledweyne waxaa ka jiray cabsi badan iyadoo lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo sheegayay in ay diidan yihiin in kuraasta shakhsiyaad gaara loo boobo. Waxaana saraakiisha ciidamadaasi horkacaya ay sheegeen in ay diyaar u yihiin mar walba xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in guud ahaan kuraasta si hufan loogu tartamo, balse marna aysan ogolaan doonin in magaalada dad gaara kuraasta loogu xiro. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Beledweyne ayaa cabsi badan ka muujinaya xilligan isku dhac hor leh oo salka ku haya sida ay sheegayaan kuraas laga cabsi qabo in shakhsiyaad gaara loo xiro. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.